Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaa maanta xadhigga ka jaray ceelkii 13aad ee ay yeelato magaalada Boorama, looguna talagalay in baahida dhinaca biyaha ah ee jirta lagaga haqabeelo. Ceelkan cusub ee maanta xadhigga laga jaray oo ku yaala deegaanka Ool Camuud oo magaalada Boorama u jira 8 kilomitir ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Shaba, hay-adaha UNICEF, Bisha Cas, badhasaabka gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha, culamaauddiin iyo dadweyne kale. Ceelkan oo ay ku baxday lacag uu qadarkeedu dhan yahay $190,000 ayaa guddoomiyaha Shaaba Maxamed Nuur Faahiye uu faahfaahiyey sidii la isaga kaashaday loona hirgeliyey.
Halkan horta waa ceelkii. Ceelkan sabada waxaa lahaa Nuur baa lahaa. Sahminta waxaa lahayd UNICEF ayaa lahayd sahminta ceelka lahayd. Qodistiisa waxaa lahayd Bisha Cas ayaa lahayd. Xidhiidhintiisa waxaa leh Shaaba oo 76% ah iyo UNICEF oo 24% leh.
Ceelkan ayaa waxaa kale oo loogu talagalay inay dadka deegaanka ee xoola dhaqatada ahi si ballaadhan uga faa'iidaystaan. Sidaana waxaa sheegay madaxa hay-adda Bisha Cas ee gobolkani Awdal, Maxamed Xaaji Nuur. Sidaasi oo kale ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha, Siciid Axmed Jibriil, waxa uu tilmaamay in biyaha baahi ballaadhan loo qabay.
Horta maanta waxaa farxad weynii ah Boorama baryaha laga cabanayay biyaha in ceel waxoogaa kordhiyey. Biyo la'aantii Boorama weli horta sidii bay u taagantay, laakiin ceel kale oo ka qaaday culayskii ceelashii horeba inaan maanta halkan ku furno. Waxaa mahadnaqa labaad iskale Ilaah inta ka sokaysa Shaaba iyo UNICEF iyo hay-adda Bisha Cas.
Sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, ayaa isaguna halkaasi ka duceeyey, isla markaana Eebbe baryey in biyaha ceelkan ay noqdaan kuwa barakaysan oo si ballaadhan looga faa'iidaysto. Waxaana isla duhurnimadii maanta qada sharaf ay mas-uuliyiinta Shaaba ugu sameeyeen saraakiishaasi kala duwan ee ka kala socotay laamaha kala duwan kana soo qaybgalay munaasabadda ceelkaasi lagu furayey. Badhasaabka gobolka Awdal, Axmed Xadi Sucdiye, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu aada ugu mahadnaqay cid walba oo gacan ka geysatay furitaankii ceelkan. Cabdal Cali Yuusuf, magaalada Boorama.